الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. باب النفقات. هذا كان باب النفقات, nafaqayaalkii baabkoodii waa. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Anwaarulmasaalik. Darsigan waa darsigaynii 81aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Yajibu waxaa waajibaya cala zawji, zawjka dushii waxaa ku waajibaya nafaqatu zawjatihi, zawjka zawjadiisa nafaqadeeda ah ku waajibaysa, yowman ay ku waajibay, yowmkoo biyowmin bacda yowmin, maalin bacdigeeda ahaa. Fa in kaana zawjka muusiran hadduu ahaado tanaad, lazimahu zawjka waxaa ku laasimaya muddaani, laba mud a ku laasimaya, muddaankoo min alxabbi, xab xaggii ka ahaadeen, xabkoo almuqtaati la quudaysanayo, filbaladi, beledka dhexdiisa lagu quudaysanayo. Wain kaana zawjka mucsiran hadduu ahaado faqiir, fa muddun ayaa waajibayo. Wain kaana zawjka mutawasidan, dhexdhexaad hadduu ahaado, fa muddun iyo wa nisfuna waajibayaan. Wayalzamuhu zawjka waxaa ku laasimaya daalika maca daalika, madkuurka miciisa, ujratu taxni, shiidowga ujradii, iyo walqubsi, muufeenta ujradeedii a ku laasimaysa. Wayajibu ludmu, goosaar a waajibaya, udmigo alkaa'ini calaa xasabi caadati albaladi, beledka caadadiisa, caadada qadarkeeda korkii ahaaday, caadadaasoo udmigaasoo min allaxmi, hilib xaggii ka ahaa, waduhni, subag xaggii ka ahaaday, wagayri daalika ka ahaa. Fa in taraadaya zawjaanka hadday raali noqdaan calaa aqdilciwadi, ciwad qaadashadiisa korkii hadday ku heshiiyaan, ay iskugu raali noqdaan, can daalika kaa xaggiinana beddelka ah, jaaza aqdi waa bannaan yahay. Walaa zawjada maamaladii yaa u sugnaaday taxtaaju zawjada ilayhi maaga xaggiisa ay u dhibtoonayso, min adduuni xaal uu ka ahaaday maaga duunigoo lira'si u sugnaaday, wasidri wa min asidri xaal walisidri xaal uu ka ahaaday maaga, wasidri wa min asidri xaal uu ka ahaaday maaga, walmishdi wa min almishdi xaal uu ka ahaaday maaga shanlo, wa thamani maa'il iqtisaali wa min thamani maa'il iqtisaali, qubiska biyihiisa lacagtiisa xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. In kaana sababuhu iqtisaalka sababkii jimaacan haddii uu ahaado, ow nifaasan haddii uu ahaado. Fa in kaana sababu iqtisaalka sababkii xaydan, xeyd haddii uu ahaaday, oo gayri daalika uu ahaado, lam yalzam, makuma laasimayo zawjka.
Walaa yalzamuhu zawjka ma ku laasimaayo thamanu diibi, diibka lacagtiisa ma ku laasimayso. Walaa ujratu diibi, diibka ujradiisana ma ku laasimayso. Walaa shiraa'ul adwiyati, daawayaalo soo iibintoodana kuma laasimayo. Wa naxwi daalika ma ku laasimaayo. Wayajibu laha zawjada waxaa uu waajibaya min alkiswati xaal uu ka ahaado maamaladii yaa u waajibaya jarad bihi maaga alcaadatu ay ku dureersatay, caadadoo filbaladi baledka dhexdiisa ahaad, min thiyaabil badani badanka dharyaalkiisa xaggiina xaal ay ka ahaatay caadada, min thiyaabil badani xaal uu ka ahaaday maaga, wal farshi goglo xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, waliqidaa'i dawal xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, walwisaadati barkin xaggii xaal uu ka ahaaday maaga, calaa xasabi maamaladii qadarkiisa korkiiina ugu waajibaysaa, yaliiqu maaga biisaarihi zawjka tanaadnimadiisa uu cunumaayo, wa yasaarihi zawjka faqiirtinimadiisa uu cunumaayo. Wayajibu waxaa waajibaya tasliimu nafaqati nafaqada in la salimo ilayhaa zawjada in loo salimo min awali nahaari loo salimo aa waajibaayo. Wa tasliimul kiswati kiswada la salimaa waajibaya min awalilfasli laga bilaabo. Fa in acdaa zawjka acdaahaa zawjadii kiswatan kiswata muddatin muddo kiswadeeda haddii uu siiyo, fabaliyad kiswadii ay dhammaato qablaha muddada ka hor, lam yalzamhu zawjka ibdaaluhaa kiswada bedelowgeeda kuma laasimaayo. Wa in baqiyad kiswada hadday baaqi ahaato bacda almuddati muddo kadib, lazimahu zawjka attajdiidu cusboonaysiin ayaa ku waajibayo. Walaha zawjada waxaa u sugnaaday an tatasarafa zawjada fii kiswatihaa zawjada kiswadeeda inay ku tasarufto bilbaa'ici baaci wageyrihi beeceerkiisa ay ugu tasarufta ay leedahay. Wayajib lahaa zawjada sugnaa mitlihaa zawjada matalkeeda sugnihiiyaa u waajibayo. Wain kaanat zawjada tuqdamu too loo khidmaynaya haddii ay ahaato fii beyti abiihaa zawjada aabbaheeda gurigiisa dhexdii too loogu khidmaynaya hadday ahaato, lazimahu zawjka waxaa ku laasimaya iqdaamuha zawjada inuu u khidmeeyo. Wa talzamuhu zawjka nafaqatulqaadimi qaadimka nafaqadiisiiyaa ku laasimaysaa idaa waqtigii ku laasimaysa kaana qaadimka milkaha zawjada milkigeeda u ahaado. Wa inamaa wax kale ma aha talzamahu zawjka annafaqatu waa ku laasimaysaa idaa waqtigii ku laasimaysa salamat ilmar'atu mar'ada nafsaha nafsadeeda ilayhi zawjka ay u sallimtay ku waajibaysaa, ow caradad zawjada nafsaha calayhi cala zawji ay u bandhigto, ow caradahaa zawjada waliyuhaa u bandhigo in kaanat zawjada sagiiratan hadday tahay. Sawaaun waxaa siman kaana zawju kabiiran ahaya oo sagiiran ahaya ayaa siman. Laa yata'ataa minhu zawjka xaggiida alwadu uusan ka suuroobeynin ilaa an tusallama zawjada in la salimo maahane, walxaal hiya zawjadana sagiiratun tu yar ay tahay, sagiiradoo laa yumkinu waduha sagiirada wadigeeda uusan suuroobeynin, falaa nafaqata nafaqa lahaa zawjada uma sugnaanin. Wa shardu daalika kaa shardigiisa aydan sidoo kale waxa weeye an tumakina zawjadahu zawjka inay isu makaniso atamkiina makanin tamkiinkoo attaama oo taama, bixaysu meel ay makaniso laa tamtanicu zawjada minhu zawjka xaggiisa aysan reebtoomaynin fii leylin habeen oo nahaarin fii nahaarin maalin dhexdii aysan reebtoomaynin. Falow nashadad zawjada hadday naashidowdo, walow kaana nashaadka fii saacatinba ha ahaadee, ow saafarad zawjada bigayri idnihi zawjkeeda la'aantiisa ay safarto, ow biidnihi idni zawji ay ku safarto lixaajatihaanay u safarto zawjada xaajadeeda, ow axramad zawjada ay xarmato, ow saamad zawjada ay soomto tadawucanna ay soomto bigayri idnihi zawjka idin la'aantiisana ay soomto, ow kaanad zawjada amatan ay ahaato Fasallamahaa amada asayidu leylan uu salimo faqad oo keliya, falaa nafaqad nafaq lahaa zawjada uma ahaanin. Wa ama almuctadatu mitoo ciddo tirsanayso, fa yajibu lahaa muctadada asugnaaca u waajiwaayo fii muddati alciddati ciddada muddadeeda dhexdeed, sawaa'un waxaa siman kaanat alciddatu ciddada ciddata wafaatin ahaataa aw ciddata rajciyatin ahaataa aw ciddata baa'inin ahaataa caasiman. Wa ama annafaqatu falaa tajibu nafaqada fii ciddati alwafaati geerida ciddadeeda dhexdeed ma ku waajibayso. Wa tajibu nafaqa way waajibaysaa lirajciyati waa u waajibaysaa mutlaqan, walilbaa'inina waa u waajibaysaa in kaanat baa'inada xaamilan hadday tahay. Yadfacu zoojka ilayha baa'inada yowman uu u dhibaa yomka biyowmin bacda yowmin ahaa. Wain lam takun ilbaa'inu xaamilan uur haddaysan ahayn, falaa nafaqata nafaqa lahaa baa'inada uma waajibayso. Walkiswatu marashada ka nafaqati waa la too. Wa in ikhtalafa zawjaani zawjaanka hadday iskhilaafaan fii qabli nafaqa nafaqada qiblooshada dhexdeed isku khilaafaan, falqowlu qowlka qowluha zawjada qowlkeedii waa. Wa in ikhtalafa zawjaanka fi tamkiini makaninta hadday isku khilaafaan, falqowlu qowlka qowluhu zawjka qowlkiisii waa, ilaa an yactarifa zawjka inuu sheeganaya maahane biannahaa zawjada makana zawjada inay makanisay awalan marka hore, uma yaddaci zawjka annushuusa uu sheeganayo, falqowlu qolka qowluha zawjada qolkeedii waa. Wamataa waqtigii taraka manka waman qofkii wamataa waqtigii taraka zawjka al infaaqa nafaqeeyo uu ka tago calayhaa zawjada dusheeda muddatanna la nafaqeeya ka tagay, saaratin nafaqata nafaqada daynan deyn ah calayhi cala zawji zawjka korkiisa ay ku ahaanaysaa. Wa idaa waqtigii acsara zawjka uu faqiiroobo binafaqatil mucsiriina mucsiriinta nafaqadooda uu ka faqiiro, aw bilkiswati kiswada haddii uu ka faqiiro, oo bisugnaa uu ka faqiiro, tabata lahaa zawjada fasqu nikaaxi nikaax fasaqiisa u sugnaad. Fa in shaa'at hadday doonto zawjada sabarat way sabraysaa, wa baqiya daalika laha zawjada fii dimmatihi zawjka dimadiisa dhexdii yuuna oogu baaqi ahaanaya. Wa in acsara zawjka haddii biludma goosarka uu ka faqiiro, ow binafaqatil qaadimi qaadimka nafaqadiisa uu ka faqiiro, ow binafaqatil muusiriina uu kana faqiiro, ow binafaqatil mutawasidiina uu ka faqiiro, falaa faska fasaq lahaa zawjada uma sugnaanin. Wa in kaana zawj zawjka cabdan addoon haddii uu ahaado, falnafaqatu nafaqada fii kasbihi zawjka kasabkiisa dhexdiiyay ahaad. Wa ilaa haddii uusan ee mid kasbaayo, fa fii maama fanafaqatu nafaqada fii maama ledigii dhexdiisii ahaad fii yadihi zawjka gacantiisa dhexdii ahaad, in kaana zawjka maaduunan lahu koo loo idmay hadduu yahay fi tijaarati loo idmay. Wa ilaa maaduun lahu hadduusan ahayn, fa in shaa'at zawjada fasaqad way fasaqanaysaa, wa in shaa'at dii doontana sabarad way sabraysaa ilaa an yactiqa zawjka ilaa uu ka xuroowaayo, fata'khuda zawjada minhu zawjka xaggiisa ayna ka qaadanayso. Faslun haadaa kani faslun faasilun kii wax kala saare waa. Yajib waxaa waajibaya calaa shaksi shaksiga dushiisa waxaa ku waajibaayo dakarin dakar le kaana shaksiga ahaaya ow unthaa le ahaaya, idaa waqtigii fadala uu haro can nafaqatihi shaqsigii nafaqadiisa xaggii wa nafaqati zawjatihi yacni shaksiga zawjadiisa nafaqadeeda haddii uu ka haro, an yunfiqa ayaa markaasina ku waajibaayo shaksiga inuu nafaqeeyo cala alaabaa'i waalummahaati uu nafaqeeyo. Wain calow aabaa'i ummahaat haba koreeyaano, min ayi jihatin lee kaanuu, min ayi jihatin kaanuu ay ka ahaadaan. Wa cala alawlaadi iyo wa awlaadi alawlaadihim, wa cala alawlaadi iyo wa awlaadihim owlaadii owlaaddooda dushooda inuu nafaqeeyaa ku waajibaayo. Wa in safaluu haba hooseeyaano, dukuuran lee kaanuu ahaadeena ow inaatan lee ahaadeena, bishardin la faqri faqri iyo walcajza cajzi shardigiisuna uu ku nafaqaynaya, imaa bizamaanatin jiisnimo inay ku cajziyeen weeye, ow dufuulatin ilminimo dhiflinimo inay ku cajziyaan waa, aw junuunin ay ku cajziyaan. Wa tajibu nafaqatu zawjati alabbi aabba zawjadiisa zawjada nafaqadeedii ayaa waajibayso. Fa in kaana lahu shaksiga aabaa'un hadday u sugnaadaan iyo wa awlaadun carruur hadday u sugnaadaan, Lam yaqdir shaqsiga calaa nafaqati lkulli, kulli nafaqadiisa korkii uusan awoodin, walaa yaqdir uusan awoodin shaqsiga calaa nafaqati lkulli, qadama shaqsiga al umma hooyo ayuu horumarinayaa, humma al ibna sagiiruu horumarinayaa, humma alkabiiruu horumarinayaa. Wa haadihi tantii annafaqatu oo nafaqada ah muqadaratun bilkifaayati tii lagu qadraaya waa. Walaa tastaqiru ma sugnaanayso nafaqada fi dimmatina ma ku sugnaanayso. Wa in ixtaaja alwaalidu waalidka haddii uu dhibtoodo waalidku almucsiru faqiirka ah ila nikaaxi uu u dhibtoodo, lazima alwalada waladka waladku almuusira icfaafuhu waalidka icfaafintiisu yaa ku laasimaayo bitaswiiji uu ku icfaafiyo aw itasari uu ku icfaafiyo suriyaysa. Waman qofkii malaka manka raqiiqan milkiya aw dawaaba milkin lazimahu manka nafaqatu ayaa ku laasimayso, wala kiswatu kiswana ku laasimaysaa. Fa in imtanaca manka hadduu reebtooma alzamahu manka alxaakimu ah ku laasiminaayo. Fa in lam yakun lahu manka maalun hadduusan u ahayn akraa xaakim caleyh manka korkiisa waa ku kiraynaya in amkana ikraha hadduu suuroowaayo, wa ilaa hadduusan suurooweyninna biica maalka waa la gadaa caleyhi cala almaliki malik korkiisa lagu gadayaa. Waa saasuu yiri nalkan dar. Wuxuu yidhi wahiya nafaqada maama aladii waaye yajibu maaga lizawjati u waajibayo min alxuquuqi xaal uu ka ahaaday maay xuquuqdu almaaliyati maal loo nisbeeyey. Yajibu waxaa waajibaya cala zawji zawjka korkiisa waxaa ku waajibaya nafaqatu zawjatihi zawjka zawjadiisa nafaqadeeda aa ku waajibaya yowman ay ku waajibaysaa yomku biyowmin bacda yowmin ahaaday. Fa in kaana zawjka muusiran hadduu ahaado tanaad lazimahu zawjka waxaa ku laasimaayo muddaani laba mud ayaa ku laasimaayaan muddankoy min alxabbi ka ahaadeen xabku almuqtaati la quudaysanaayo filbaladi baledka dhexdiisa lagu quudaysanaayo. Wa in kaana zawjka mucsiran faqiir hadduu ahaado fa muddun ayaa waajibaayo. Wa in kaana zawjka mutawasidan dhexdhexaad hadduu ahaado faqiirna ma aha muusirna ma aha mucsirna ma aha dhexdhexaad fa muddun iyo wa nisfuna waajibaayaan. Wayalzamuhu zawjka maca daalika ujratu dhaxni iyo walkhubsi ama walkhabsi ayaa ku laasimaya. Mudaanka wixii lagu shiidi lahaa shiidowga ujradii haddii la soo shiido muufeyntaas ujradeeda zawjkay ku waajibaysaa. Wayajibu ludmu gosaar ayaa waajibaayo calaa xasabi cadati lbaladi udmigoo alkaa'ini ahaaday calaa xasabi cadati lbaladi beledka caadadiisa qadarkeeda korkii ahaaday. Udmigoo min allaxmi ka ahaaday hilib xaggii waduhni wa min adduhni wa min gayri daalika ka ahaaday. Fa in taraadaya zawjaankii hadday iskugu raali noqdaan calaa aqdil ciwadi ciwad qaadashadiisa iskugu raali noqdaan can daalika kaagaas xaggiisa saa oo ciwad ka ah jaaza wuu banaan yahay aqdul ciwadka waa. Walaha zawjada maama aladii yaa u sugnaaday taxtaaju ay u baahanaysa ilayhi maaga xaggiisa ay u baahanaysa min adduuni xaal uu ka ahaaday maaga subkid wey duhnigaasoo liraasi u sugnaaday waa min adduuni xaal uu ka ahaaday duhni iska dheh duhnigaasoo liraasi u sugnaaday. Wasidri waa min asidri xaal uu ka ahaaday maaga gob waxyaalaha timaha iyo jirka lagu nadiifiyo waa oo beri hor la isticmaali jiro laakiin hadda waxaan naqaano maaha. Walmiski walmishdi wa min almishdi xaal uu ka ahaaday maaga shanlo waa. Wa thamani maali iqtisaali wa min thamani maali iqtisaali qubayska biyihiisa lacagtiisa xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga.
In kaana sababuhu, iqtisaalka sababkiisa, jimaacan, jimaac hadduu yahay, aw nifaasan, nifaas hadduu yahay. Fa in kaana sababuhu, iqtisaalka sababkiisa, xaydan hadduu yahay, aw gayra daalika haddii uu ahaado, lam yalzamhu zawj, lam yalzam daalikaha, geerkaasi hu zawj maku laazima. Walaa yalzamuhu zawjka thamanu diibi, diibka lacagtiisa ma ku laazimayso, waxyaalaha laisku carfinaa. Walaa ujratu dabiib waay, walaa ujratu dabiibi, dhakhtarka ujradiisana kuma laazimayso. Zawjada hadday xanuunsato, lacagta uu dhakhtarka qaadanayo dusheeda dushiisa kuma laazimayso. Walaa shiraa'u ladwiyati, daawayaalo soo iibintoodana kuma laazimaayo. Walaa wanaxwi daalika, walaa yajibu shiraa'u naxwi daalikane ma ku laazimaayo. Wayajib laha zawjada waxaa u waajibaayo min alkiswati xaal uu ka ahaaday maamaladii yaa u waajibaayo marasho, min alkiswati marasho xaggeeda xaal uu ka ahaaday maamaladii yaa u waajibaayo jarad bihi maaga alcaadatu, caadada ay ku duureersatay, caadadaasoo filbaladi, beledka dhexdiisa ahaatay, min thiyaabilbadani xaal uu ka ahaaday maaya badanka dharyaalkiis, wala farsina xaal uu ka ahaaday maaga gogol, walghidaa'i xaal uu ka ahaaday maaga dabool, walwisaadati xaal uu ka ahaaday maaga barkin, calaa xasabi maamaladii qadarkiisa korkiin ugu waajibaysa, yaliiqu maaga biyasaarihi zoojka tanaadnimadiisa u cunumaayo, iyo wa cisaarihi zoojka faqiirnimadiisa u cunumaayo. Wayajib waxaa waajibaayo tasliimu nafaqati, nafaqada in la salimo ayaa waajibay, ilayha ila zawjati loo salimo, min awali nahaari loo salimo waajib waa ta hadda la suubiyo oo kale waa. Wa tasliimul kiswati, kiswada la salimo kala waaye. Tani waa min awali lfasli laga bilaabo loo salimo, maalinta awalkeeda laga bilaabo, yani fasalka awalkiisa. Macnaa sanadka 12 bil waa, 6 bil walba hal maraa loo gadaya, lixda kaleentana hal maraa loo gadaya, macnaa saas weeye. Fa in acdaa zawjka haa zawjada kiswata muddatin, muddo kiswadeeda hadduu siiyo. Fa in acdaa zawjka haa zawjada kiswata muddatin haddii uu siiyo, fabaliyad, kiswadii ay dhammaato, qablaha qabla almuddati, lam yalzamhu zawjka ibdaaluhaa, kiswada bedelowgeeda maku laasimaayo. 6dii bil dharkii loo gaday 6dii bil kale ma gaarin, waa dhammaato. Wa in baqiyada kiswada bacda almuddati hadday baaqay ahaad, lazimahu zawjka atajdiidu a ku laasimaayo, cusboonaysiin waa. Maxaa 6dii bil lasoo dhaafay dharkii loo gaday hadda waa yaalaa, jadiid waayo, adeeg waa ee dhar waa u yaalaa, ma gaday ma dhahaye, waa laga rabaa, waa gadayaa waa. Walaha zawjada waxay leedahay an tatasarafa zawjada inay tasarufto fii kiswatiha, zawjada kiswadeeda, bilbayci iyo wagayrihi, beegeerkiisa inay ugu tasarufto ayay leedahay. Wayajib lahaa zawjada waxaana u waajibaya sugnaa midlaha zawjada masalkeeda sugnihiisiya u waajibaya. Gabdhaha iyada oo kale ah guryaha la dejiyo, in la dejiya u waajibaa. Wa in kaanat zawjada tuqdamu fii beyti abiiha, zawjadu guriga aabbaheeda markay joogtay tu loo adeega hadday ahayd, lazimahu zawjka iqdaamuha, zawjada u adeegideediya ku laasimaa. Watalzamuhu zawjka nafaqatulqaadimi, qaadimka nafaqadiisana waa ku laasimaysaa. Idaa kaana qaadimka milkaha, zawjada milkigeeda hadduu yahayoo loola soo guursadayba, Oo iyada horay bay u lahayd bimacnaa. Wa inamaa talzamuhu zawjka annafaqatu, nafaqa waa ku laasimaysaa, idaa waqtigiina ku laasimaysaa salamat ilmar'atu nafsaha, mar'ada nafsadeeda, ilayhi ila zawjay u salimtay waa oo isku dhibto, aw caradad zawjada nafsaha, nafsadeeda, calayha cala zawji ay u bandhigto, diyaar baan kuwa ay tiraa, aw caradahaa zawjada waliyuhaa, weligeeda u bandhigo, in kaanat zawja sagiiratan hadday tahay oo sagiiro oo tudiiqu lwada waa wadi markay awoodeyso waa inafta waajibaysaa. Sawaaun waxaa siman kaana zawju kabiiran ahaayaa aw sagiiran ahaaya ayaa siman, sagiirkaasoo laa yata'ataa minhu, sagiirka xaggiisa alwada uusanba ka suuroobeyninba, ilaa an tusallama zawjada in la salimo maahan, walxaal hiya zawjada sagiiratun tu yar ay tahay, sagiiradaadoo laa yumkinu waduha, sagiirada wadigeeda uusan suuroobeynin, falaa nafaqata, nafaqata laha zawjada ma lahan, faxiinaidin laa nafaqata laha. Wa shardu daalika, kaagaa shardigiisa aydan sidoo kale waxa weeyaan an tumakina zawjadahu, zawjka inay isku makaniso waa atamkiina, makanin tamkiinku atama oo tama, baxaysu meel ay makaniso laa tamtanicu zawjada minhu, zawjka xaggiisa ay ka reebtoomaynin, fii leylin ay ka reebtoomaynin, ow nahaarin fii nahaarin aysan ka reebtoomaynin. Waxa weeyaan tamkiin dhammaystiran aa laga rabaa, waa tamkiin oo dhammaystiran inay samaysaa la doonayaa. Falow nashadad zawjada hadday naashizowdo, walow kaana annushuuzu fii saacatin ba ha ahaadee, falaa nafaqata lahaa, waa jawaabta xaggay kugu jirtaa. Aw saafara zawjada bigayri idnihi, zawjka idin la'aantiisa ay iska safarto, aw biidnihi, idni zawji ay ku safarto, ha safartee lixaajatihaa waay, lixaajatihi ma ah, lixaajatiha danteeda ay u safarto, ase dantiisa ma ah. Ow axramad zawjada ay xarmato xaj ama cumro, ow saama tadawucan, soon suna ay soomto zawjada, bigayri idnihi, zawjka idin la'aantiisa ay soonto, ow kaana zawjada amatan ay ahaata addoomma, fa sallamahaa amadii asayidu uu salimo, leylan fii leylin uu salimo faqad oo keliya, falaa nafaqata, nafaqo laa zawjada uma sugnaanin waa. Wa ama almuctadatu, too ciddo tirsanayso, fa yajibu lahaa, muctadada asugnaa ayaa u waajibayso guri weeye, fii muddati alciddati, ciddada muddadeeda dhexdiina waxa weeyaan u laasimaysaa. Sawaa'un waxaa siman kaanat alciddatu ciddata wafaatin ahaata, aw ciddata rajciyatin ahaata, aw ciddata baa'inin ahaata, isku mid way, kulli isku mid waa. Wa ama annafaqatu falaa tajibu, nafaqada fii ciddati alwafaati ma waajibayso. Heesay ku waajibaysa? Ninkii biillah waa dhinta sooma, hantiduu ka tagayne ee qudheeday ka qaadatay, meesha maxaaba yaallaba, waxay leedahay mala waa. Haddii rabto uur, haddii rabto ha lahaato, isdibira laleeyahay, adiga isdibir saas waa. Wa tajibu nafaqo way waajibaysaa lirajciyati, rajciya way u waajibaysaa mutlaqan, too hal dalaaq ama laba dalaaq lagu furay, intayba ciddadu ku jirto biilkeeda waa u waajibayaa. Waa ilaa xukmu zawjatinay leedahay, mogtahay, xukmu zawjay leedahay, haba la furay. Walilbaa'ini, too baa'intay, in kaana baa'inada xaamilan uur hadday tahay oo saddex dalaaqa lagu furay, yadfacu zawjka ilayha baa'inada yowman uu dhiibaa, yomko biyowmin bacda yowmin ahaaday. Saddexaa lagu furay balse uuray leedahay, biilkeed waa la siinaa maalin walba qadarkeed muqadaro weeye. Wa in lam takun ilbaa'inu xaamilan, baa'inada haddii xaamila aysan ahayn, falaa nafaqata, nafaqa laha baa'inada uma sugnaanin. Tii la furay saddex lagu furay, uur mab lahaba, waxay kugu leedahay male. Walkiswatu kannafaqati waa la mar haddii baa'intay xataa Kiswo iyo nafaqa ay leedahay ma jirto. Wa in ikhtalafa zawjaani, zawjaanka hadday iskhilaafaan, fii qabdi nafaqati, nafaqada qiblooshaheeda dhexdeeda isku khilaafaan, falqowlu qolka qowluhaa, zawjada qolkeedii waay, biyamiinihaa waay, dhaarteeda loogu rumaynayo. Wax bil ima siinin hadday tiraahdo waa loo rumaynayo. Wa in ikhtalafa zawjaanka fi tamkiin hadday isku khilaafaan, falqowlu qolka qowluhu, zawjka qolkiisii waay, ilaa an yactarifa zawjka inuu sheeganayo maahane, biannaha zawjada makanad awalan, marka hore inay isku makanisay oo kadibna ay diiddo oo kale macnaha. Uma yaddaci zawjka annushuuda uu sheeganaayo, falqowlu qolka qowluhaa qolkeedii lee waa biyamiinah. Wamataa waqtigii taraka zawjka al infaaqa nafaqeeyo uu ka tago, calayhaa zawja dusheeda la nafaqeeyo uu ka tago, muddatan uu ka tago, saarat innafaqata nafaqada deynan deyn ay ahaanaysaa, calayhi cala zawji deyn ku ahaanaysa, waa laga rabaa. Wa idaa waqtigii acsara zawjka uu faqiiroobo binafaqatilmucsiriina, mucsiriinta nafaqadeeda uu ka faqiiro, ow bilkiswati kiswada uu ka faqiiro, ow bisugnaa sugnada uu ka faqiiro, abiil uma haayo, guri uu dejina maba hayabo, tabata laha zawjada fasqu nikaaxiyaa u sugnaaday waa nikaax inay ka fasakhatay leedahay. Wa in shaa'ad zawjada hadday doontane sabarad way sabraysaa, wa baqiya daalika kaagaasi lahaa zawjada fii dimmatihi, zawjka dimmadiisii uga baaqay ahaana. Markuu asaga wax helo ay ka gudsanaysaa, macna deen waaye, intuu wax ka helay way sugaysaa. Wa in casara zawjka haddii uu faqiiroobo biludmi, udmiga goosaarka uu ka faqiiro, oo binafaqatil qaadimi, qaadimka nafaqadiisa uu ka faqiiro, oo binafaqatil muusiriina, muusiriinta nafaqadeeda uu ka faqiiro, awil mutawasidiina, nafaqatil mutawasidiina uu ka faqiiro, falaa fadka fasaq lahaa zawjada uma sugnaanin. Macnaa qaadimka awalkii wax waa siin jiray, had wax waa u waayey. Awalkii 2 mud buu dhiibi jiray oo nafaqatul muusiriina, hadda waa ka tawar waayiyo halkan buu dhiibow galay. Ama nafaqatul mutawasidiin oo mud iyo nis aheed ayuu ka faqiiray, waxay fasaqanaysa markaas ma jira. Wa in kaana zawju, zawjka cabdan addoon hadduu ahaado, fa nafaqatu nafaqada fii kasbihi, zawjka kasabkiisa dhexdiiyay ahaad. Wa ilaa haddii uu kasbaynin, fa nafaqatu nafaqada fii maa maladihi dhexdiisa yay ahaad, fii yadihi zawjka gacantiisa dhexdiisa ahaaday. In kaana zawjka maaduunan lahu hadduu yahay fi tijaarati kor loo idmay, asaga ma kasbaayo, laakiin maal maaduunan lahu uu haaya, xaggaasuu ka dhiibayaa biilka waa. Wa ilaa haddii tijaare aan loo idmin, shaacad zawjada, fa in shaacad zawjada haddii doonto fasaqad way fasaqanaysaa. Wa in shaacad zawjada haddii doonto sabarad way sabraysaa, ilaa an yactiqa zawjka, ilaa uu ka xuruweeyo, fata'khuda zawjada minhu min azawji ay ka qaadanayso, markuu xurugada ka qaadanaysaa. Faslun hada kani faslun faasilun kii wax kala saari waa fii mu'nati alqariibi, qariibka mu'antiisa dhexdiiyuu u fasal yahay. Yajib waxaa waajibaya cala shaksi dakaran le kaana shaksi ahaya o unthaa le ahayaaba, idaa waqtigii fadala can nafaqatihi, shaksi nafaqadiisa xaggii, wa nafaqati zawjatihi, shaksi zawjadiisa nafaqadeeda xaggeeda uu wax kasoo faadil noqdo, an yunfiqa ayaa ku waajibaaya shaksi cala alaabaa'i waalummahaati inuu nafaqeeyo. Wa in calow aabbaadi ummahaad haba sareeyaano, min ayi jihatin kaanuu, jihadii doonaan baa ka ahaadaan, min ayi jihatin kaanuu ay ka ahaadaan waay, min ayi jihati kaanuu ay ka ahaadaanba in nafaqeeyo waajib ku tahay waay. Wa cala alawlaadi iyo wa awlaadihim, awlaadi iyo owlaadda owlaaddooda inuu nafaqeeyo a ku waajibaayo, wa in safaluu haba hooseeyaano, dukuuran le kaanuu owlaada ahaadeena ow inaatan le ahaadeena, bishardi alfaqri, faqri shardigiisa ay nafaqadooda ku waajibaysaa, ay uga laasimaysaa. Walcajzi, wa bishardi lcajzi, cajzi shardigiisa Inay cajziyaan macnaa ayna markaasan uga laazimaysaa, uga waajibaysaa. Imaa bizamaanatin, jiisnimo waxa weeyaan inay ku cajziyeen waa, ow dufuulatin bidufuulatin, ilmanimo inay ku cajziyeen weeye, ow junuunin bijunuun inay ku cajziyaan waa. Watajibu nafaqatu zawjati labi, aabe zawjadiisa nafaqadeeda waajibayso. Aabbahaaga naagta uu qabo oo eedadaada ah inaad biisho waajib waa. Fa in kaana lahu shaksiga aabaa'un iyo wa owlaadun hadday u ahaadaan waa, aabbayudiisna waa joogaan, carruurtiisna waa joogtaa. Walam yaqdir shaksiga calaa nafaqati lkulli, aabba'dii carruurtiisa dhammaan inuu wax siiyana ma awoodo, tunka ma saaran karo. Muxuu falayaa? Qadama manka al umma, hooyo u horumarinaya waay, hooyo qaali waaye. Thumma alibna asagiira, inanka yaruu horumarinaya. Thumma alibna alkabiira, inanka weynuu horumarinaya. Wahadihi tan hiya hadihidaani annafaqatu, wahadihi tan dhe annafaqatu oo nafaqada ah muqadaratun waay, midii la qadraya bilkifaayati lagu qadraya waay, waa nafaqatu lqariib waay, kifaaya lagu qadraya. Walaa tastaqiru nafaqatu lqariib, ma sugnaanaysa, fi dimati kuma sugnaanayso. Nafaqatu lqariib deen kuguma noqonayso. Haddaad awoodi weys meeshay kaaga dhacday waa. Wa in ixtaaja alwaalidu, waalidka haddii uu dhibtoodo, waalidkaasoo almucsiru oo faqiir, almucsiru faqiirka ah, ila nikaaxi, nikaax intayka haddii uu dhibtoodo, lazima alwalada, walid waxaa ku laazimaayo waladku almuusira oo tanaadka ah, icfaafuhu, waalidka inuu icfaafiyo, inuu yacni icfaafuhu, waalidka dhowriddiisii waa aa ku laazimaayo, bitaswiiji uu ku dhooro, aw itasari uu ku dhooro surayaysi waa. Macnaa aabbahaagaa joogaa, naagtiisii oo hooyadaada ahayd ama eedadaada ahaydna waa ka dhimatay, ama horyanbu u furayba, haddana damac naageedna waa qabaa aabbe. Wamaca daalikana faqiir weeye. Wiilkiisa oo wax haysta hadduu joogo inuu aabbaha naag ku daro waajib waa. Ama addoommaa inuu u soo iibiyo oo milkul yamiin uu isaga shahwo guto macnaha ku laazimaysaa. Saas weeye. Waman qofkii malaka manka, intan wuxuu ka bilaabayaa nafaqatulmamluuk ka bilaabayaa. Waman qofkii malaka manka raqiiqan addoon milkiyo oo dawaaba daabayaala milkiyo, lazimahu manka annafaqatu a ku laazimayso, walkiswatu a ku laazimayso. Fa in imtanaca manka, haddii uu diido, ma nafaqaynayo mana marashaynayo uu yidhaahdo, alzamahu manka alxaakimu a ku laaziminaya. Fa in lam yakun lahu manka maalun, maal hadduunan lahayn, akraa xaakimka calayhi manka korkiisa waa ku soo dul kiraynayaa, in amkana ikra hadduu suuroowaayo, wa ilaa hadduusan suurooweyninna biica, maalka waa la gadaa, calayhi maaliga korkiisa lagu gadayaa. Faslun. Axaqu nnaasi bixadaanati tifli al-ummu. Hada wabillahi tawfiiq, Allah subxaana.